Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, waa heesa rabaa beriga. Dabaa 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 hooska nool weli aan cidiina dami karayn.
Weligay intaan adduunka joogay maareeye heesaya maarag.
War waa kusa waxay iska daa odaga ha u qabane.
War dabka yaa shiday maareeyuhu sheegay.
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi markii bookax boolis loo qoray maxaa ciidan baahi loo qabayey?
Taas haddii hore loo yidhi, waxaan hadda leenna markii Cabdille maareeye loo magacaabay maxaa maamul baahi loo qabay?
Magacaa xafiiska iiga bax bax.
Wareer Kalamaan intiinna maanta geedka joogta waxaan idiin sheegayaa, maanta wixii ka dambeeya madaxaan yeelanaye yaan laydinka bixinin geedka.
Warnimayow, anigu waa ka maqnaaye, murankii Kalamaan baa madaxtooye la geeyey, aniga way mari weyde.
Warwar ma hayside, Kalamaan maareeyaa loo magacaabay.
Wasiirka warfaafinta.
Waryaan xafiiska lagaa bixin.
War haddii madaxtooye laydin geeyey oo maareeye laydiin soo magacaabay, hadda ma Kalamaan gareen baa tihiin? Dadkuba ha maqle.
Dabbaa hooska nool weli aan ciidina dami karayn.
War koobiga Ra'iisul Wasaare Khayre maanta intaas ha lagu qaato.
Oo Kalamaan hadda Kulmiye ma lagala wareegay?
War kiig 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 ninkii dhihi jiray Maday Isaaq kooxdii Baydhabo ka timid ee Jinaawkay miyuu hore u raacay?
War Maday Isaaq waxaa la sheegay asagoo carees Beledweyne beer kula falayo.
Hakaba bannaanshe aan ku ogaaye, Maday maantana maxaa Buurweyn geeyey?
War hangoolkiina Gaalkacyuu beer ka falayaa baa la yidhi. Horta Kalamaan maxaa beeraha ku salliday baryahan dambe?
War ninka xilkaa ugu ciyaarin, waxaa loo magacaabay taliyaha taraafikada ee Godonloba.
War Gelinsoor dheh.
Warnimayo, waxaa la yidhi murti hore sidii lagu xusee noqotay mahmaahyo mudacyo afkood laga mantelay irmaan rag leeyahay, mid kastana mabda'a uu sitaaba mudnaan la leh, masalooyin talantaaliyo nin iyo maagiiya, matelkiyo mudaca ay wadaan kooxdan Kalamaane, runta oo maldahan baa bulshada loogu mariyaaye, madadaalaha u qaadan iyo adigu maadays.
Madadaalahow qaadan iyo adigu maadayse ma dhahdido.
Warnimayo, anugu waxaan la yaabanahay Cabdi Baaruud waa meeqa wasiir?
War waa wasiirka qorshaynta.
War waa wasiirka howlaha guud. War waa wasiirka xiriirka bulshada.
Maya, waa wasiirka maaliyaddii maaraynta.
Ama wasiirka xanaanada xoolaha yahay.
War waxaanaad kala wadaan garan maaye, ninkaa digtoor kulli baan u gartay.
War war ma haysaane, madaxweyne Farmaajo wuxuu saxiixay sharcigii doorashooyinka, wuxuuna yidhi dalku doorashuu gelayaa, awooddiina shacabkan ku celinay.
War haddii awooddii uu shacabku ku celiyey, muxuu qabanayaa madaxweynuhu?
War madaxweynuhu shacabkuu matalaa.
Waddooyinka xihan shacabku maraaligay ka yihiin.
War hedhe, warkii Xuseen Gurmudaa daldalaysaa.
Aryaadhaha waddooyinka beriga xidhanood aragteen waxay ahayd sanad guuradii 50aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
War yaa kuu sheegay adiga ma kontonkiyaa joogta?
50 xaytaa waaba ka horreeye.
Shub facaa tukaa ka noole.
Shub adiga naftaada faca abooraa ka noole.
Maareeyo caytama looma baahnee, ka bax xafiiska Cabdullow.
Aryaadhaha warkayga dhex gelinaya, Ra'iisul Wasaare Khayraa beriga ka warramay xafladdii ciidanka asluubta.
Walaala'aan lama noolaa kara ma yiri ra'iisul wasaaruhu.
War ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi ciidanka ugu shaqada badan waa ciidanka asluubta, sababtoo ah waxaa loo keenaa qof nolosha ka dhacay, waxaana la rabaa inay bulshada ku soo daraan oo damiir iyo damac uu yeesho.
War gurmaday ku soo darana haddaba idinla jooga.
Aryaadhaha warkayga dhex gelinaya, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi gabdhihii hore waxay dhihi jireen waxaan alaabta asluubtu samaysa ahayn guri layma dhigi karo, jiifna laygagama dhigi karo.
War Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi imaam aan daahir ahayn oo weese qabani dad inuu tujiyaa ma bannaana.
War waayaaba ciidanka asluubta macarwo furniijarka samaysay lahaayeen.
War ciidanka asluubtu haddeer markii Bashiir Goobe joogay jiifkii xildhibaan Dalxa ku aroosay baa iyagaa sameeyey.
War maareeya Cabdulla hadda jiif uu ku arooso asluubta ma ka helaynaa?
Taliyii shubaa laga rabaa.
War nimanyaw asluubaad ku waalateene, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ilaahow dhexdeenna burcad ama Farmaajo isu mari.
War dee mahabaar iyo ducu iskugu keen daray.
War ducadaasa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aamiin ma dhah.
War taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu xilkii ka qaaday, taliyuhuna wuxuu sheegay maalmo ka hor inuu iscasilay.
War taliyaha qaldan, sababtoo ah nabadii nool ma maqli karto, waa iscasilay. Qofkii istiqaalo dalbadana xilka qaadis ay kala hormartaa.
War nimayo, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud culayska siyaasadda Kenya waxaa keenay uu yidhi madaxda hadda joogta oo kiiska badda si qaldan u isticmaashay, wuxuuna yidhi markii hore u carab laalaadiyeen. Midda kale wuxuu yidhi in dacwadu dib u dhacdana arrintaasaa sabab u ah.
War Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaa madaxweynaha elitareeyo digtaytarka xabiib nooga dhigay dariskeenana nugu diraya.
War Somaliland war kama hayside, xisbiyada mucaaradka.
Somaliland maanta war culus baa ka soo baxay.
Warkaas culayskaa Gaboosow maadigaa soo xamaalay?
Warxan maaha warkaygii ee dhegayso. Madaxweyne Muuse Biixi waa digtaytor, waana keligii taliya. Somalilanna wuxuu ka dhigtay dukaan asaga uu leeyahay.
War dukaankaas waxa lagu gado ma sheegeen?
War madaxweyne Muuse, Faysal Cali Waraabiya, Cabdiraxmaan Ciro Mahandaraabi wey.
Mahandaraabi wey, Somaliland lagama yaqaan adeer.
War adiga naftirkaagaan war hayna. Muuse Biixi wuxuu yidhi ururadi siyaasaddaa dib loo furaa. Haddamahaas waxaa ka cad ururada Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro in laga gudbi doono.
Cabdullah waxaa joogtaba ma Muuse Suudiyaa maanta xisbi samaystaan noo keenta?
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif wuxuu yidhi
Tuma wallaahi miyuu ku celiyey?
Waa saaraynaa amuu yidhi.
Kafa ma dhihin kollayba.
War madaxda weliba teeda culummada in la xantaa waa dembi.
Haye, xanta shacabka miyaa ajira mugga?
War madaxda ballanqaadkooda beenta waa u dulqaadanaaye, xanteena ha u dulqaataan.
War waa waalateena, warka naga maqla.
Xirka ha nugu xirxirin adigu.
Wuxuu yidhi Sheekh Shariif, dawladnimadu afar qofoodoo meel isugu tagtay waa ka weyn tahay, mana fiirsan karno ayadoo booraan ku sii dhacaysa.
Hanabin Sheekh Shariif booraan ma dhihina, ceelow ku yidhi.
War madaxda Soomaalida Kenya waxay dhaheen
Soomaaliyaan ku biiraynaa miyay dhaheen?
Axmed Madoobe ha naga leexda miyay yidhaahdeen?
War warkaa naga dhexgelinina, waxay dhaheen dowladda Kenya waxay ka been sheegtay bay yidhahdeen tirada dadka Soomaalida, dacwad ayaan ka gudbinaynaa ayay yidhaahdeen.
Oo Kenya waa u tirsannaa miyaa? Goormayna tirsato?
Aryaadhaha, dawladda Kenya waxay tidhi qabaa'ilka ku nool dalka Kenya lix qabiilaa ka badan Soomaalida, kuukuunyaana ugu badanay dhaheen, korkooru ha qaacee.
Wareedhaha tirakoobkaasi waa la jiifiyaana bannaan.
Warwar mahaysiine, taliyaal cusub oo boolisaa loo magacaabay Galmudug.
Haye, bac kasii miyaa Galmudug ka bilaabatay?
Warwar ma haysiine, madaxweynihii Galmudug wuxuu yidhi markii lay doorto miisaaniyaddii waa korortay.
War goormay Galmudug miisaaniyadda yeelatay waayaaba?
War ma roob lacagabaa u daayey?
Miisaaniyaddaasu ha dambaysee, madaxweynuhu wasiirradii ma magacaabay?
All in one waay, isagaa qabanaya hawsha dhan.
War magacaawistaa dambayse horta madaxweynaha mala caleema saaray?
War war ma haysaane, waxaa la yidhi safaaradda Soomaaliya ee Suudaan madaxdeeda waa isfeereen, Xamarana looga yeeray.
War soo laabtadu waa badan tahay, safiirkii Cumaan xataa waa loo yeeray.
Yaa safaaradaha waxaa la ogaada lama heshiisa inaysan joogine, dhammaantoor maa la wada waco.
War safaaradaha waxaa la ogaaday Soomaalida waddamadaas joogta inaysan waxba u qabane, maa la wada waco.
War safaaradaha waxaa la ogaaday inay baasaboorada ka faa'iidaane, maa la wada waco.
War safaaradaha waxaa la ogaaday in nin jeclaysi lagu magacaabaye, shaqada ma wada yaqaanaana, maa la wada waco.
War dhammaan Soomaalida dabadda joogta maa la wada waco.
War qurba joog xiirxiiran maxaad noogu wacaysaa?
Heebsooca ka daa. War inta badan dhaha.
War dadku ma wada xumee, qaaraa xundhaha.
War yaa midkan afka buuxsaday ma agteenna laga kiciyo?
Wuxuu yidhi cibaadaysan cindiga ku hayee daniba way igu celin ciyaarihii.
Dahab weeye dhulkeennu, muddana way iska dahnaaye. In shidaalka la dooxo oo duruuftaa bulshadeenna daryeel looga sameeyo dood miyaad ka qabtaan?
War waxaad akhrihaysa doorashaha ka horraysa iyo inaan ku heshiino.
Mashruucu ku wataa iyo dan gaara.
Dayn cafinta, war daynta, war maareeya ayaa la garaacay, maareeyaa si fiican loo dilo.
War yaa dastuurku waa qabyo.
Baxa deynta Alla idinka gudee.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anoo ku hadlaya magaca labada xisbi qaran ee mucaaridka, waxaan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda. Waxaan halkan idinku soo akhriyi doonaa, halkan idinka akhriyi doonaa war saxaafadeed ay soo saareen labada xisbi mucaarid oo ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku maanta marayo. Shir ay maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha labaad 2020 isugu yimaadeen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani, hoggaankoodu waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen mowqifka iyo go'aanka labada xisbi ee xaaladda guud ee dalku maanta ku jiro, wuxuuna u dhigan yahay sidan. Walaalayaal, maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu u xuub siibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee kayrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayey, isla markaana tacab badani shacbigan ka galay.
Waxaa muuqata inuu minjixaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo egmaday, isla markaana uu si badheedha iyo kutumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa. Waxaa maanta aanu cidna caad ka saarayn in hay'adihii iyo aqalladii haybadda qaranka u taagnaa ilaalinta iyo fulinta sharciyada uu si badheedha xididada ugu siibay oo ay noqdeen saylad Muuse ka adeegto. Waxaa maragmadoona in Muuse maanta cid walba uu dhabarka u soo jeediyey, cid kasta oo lexa jeclo kale dalkan wanaagna la rabta iyo horumar iyo jiritaanka Somaliland, haddii ay tahay xisbiyada qaranka, haddii ay tahay beesha caalamka, haddii ay tahay waxgaradka, culimmada iyo ganacsatada Somaliland. Waxaana ugu dembeeyey go'aankii uu ganafka ku riixay ee ergada dhexdhexaadinta oo saddexda xisbiba u aqbaleen. Waxaa maanta taladiisii gurracnayd ee keligii ahayd uu dalka ku hoggaaminayay keentay inuu ku rido Somaliland god madow oo aanay weligeed ka soo waaqsan, isla markaana ina dhaxal siisa guuldarro iyo khasaaro tacab khasaar weyn. Waxaad ogeydeen in Muuse isagoo khiyaamooyinkii iyo dabinnadii aan naftiisa dhaafsiisnayn hirgelintooda uu labada gole kaga dhex dhawaaqay inuu furayo ururada siyaasadda ka hor muddo xileedkii axsaabta qaranka, kadib markii uu ka takhallusay ee gacantiisa galeen labadii gole qaran iyo maxkamadihii, iftiinka qudha ee dadka u baxayey xukuumaddana ka hor taagnaa dibindaabiyada iyo khaladaadka joogtada ah ay ku jirto waxay ahaayeen xisbiyada qaranka. Tallaabadan uu qaaday waa burburinta xisbiye madax bannaan oo qaran oo isagu u arko caqabad inay ku tahay qorshihiisa keligii talisnimo ee uu ku hami'iyo. Arrimahan oo kale oo uga jeedo inuu indhaha dadka ka jeediyo fashilka kaga dhacay siyaasadda arrimaha dibadda iyo hoggaaminta gudaha, inuu dib u riixo doorashooyinkii qorshaysnaa sannadkan ee kala ahaa golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, si uu u helo isna muddo kordhin madaxtooye oo xaaraan ah, inuu burburiyo xeer namber 14 oo sida uu doono u qorto ugana ansaxsado golayaasha qaranka si u soo saaro ururo iyo xisbiyo cusub oo xukuumadda taabacsan, tallaabooyinkaas oo dhammaystiraya nidaamkiisa keligii talisnimo. Waa sharci darro in xeerarka loo beddelo dana gaar ah. Xeer kasta oo khuseeya doorashooyinka oo aan laga talagelin axsaabta qaranka ee ay khuseeyaan, wax ka beddelkiisu waa sharci darro waana xaaraan. Nuxurka maanta ee shirkan jaraa'id waa sidan: Labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Somaliland ee marxaladdan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka. In la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee ugu soo horreeyo Golaha wakiilada isla sannadkan 2020, maadaama golahani muddo dhaaf yahay in ka badan 10 sannadood. In sidoo kale la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee golayaasha deegaanka isla sannadkan aynu ku jirro 2020. Waxaan fursad muddo kooban ah labada xisbi siinayaan dadaalka gudaha iyo beesha caalamka. Arrinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, Madaxweyne Muuse, aniga iyo Maxamed Biixi Yuunis waxaan kula kulannay Addis Ababa. Waxaanu nala wadaagay in isaga oo aan filaynin sorry isagoo aan filaynin uu wakhti kooban xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya kula kulmay Madaxweyne Farmaajo Soomaaliya. Wuxuu nala wadaagay madaxweynuhu in ra'iisul wasaaruhu ku yidhi: "Waxaan bilaabayaa oon dhexdhexaadinayaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya." Hase yeeshee madaxweynuhu lama wadaagin safar ay ku soo aadan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo toona. Sida la sheegay, kulan xog warran ayuu xubno uu xushay madaxweynuhu kula yeeshay 15-kii Februari madaxtooyada. Kulankaas oon axsaabta qaranka lagu soo marti qaadin, kulankaana laga sheegay hindisaha imaatinka ra'iisul wasaaraha Abi iyo Madaxweyne Farmaajo, taas oo muran, cadho iyo jihawareer gelisay shacbiga Somaliland. Wararka imaatinka ee ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo hadalle isburinaya ayaa saxaafadda laga sii daayey oo ay sheegeen madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Arrintaasina waxay muujinaysaa inaan ummaddan run loo sheegin oo aan looga xog warramin wixii dhacay iyo waxa hadda socda midnaba. Warqad ay xukuumaddu u qortay dowladda Itoobiya oo saxaafadduna soo warisay, wafdi ka yimi dalka Itoobiya oo inoo yimi oo sida la filayay siday jawaabtii xukuumadda Itoobiya midnaba lalama wadaagin iyo wixii jawaabe la siiyey toona axsaabta qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaa waajib ku ah madaxweynaha inuu arrimahan masiiriga ah si daah furan ugaga warramo axsaabta qaranka iyo shacbiga reer Somaliland oo mudan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.